Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu diradda ku saari doonno warbixin xiiso badan, islamarkaana ku saabsan Maraykanka oo si rasmi ah u shaaciyay inuu la dagaalami doono Shiinaha haddii uu isku dayo mar kale inuu weeraro ku qaado Taiwan. Barnaamijka ayaynu warbixintan ku eegi doonaa. Waa goormeese wakhtiga Shiinaha uu qorsheynayo in uu qaado weerarka Taiwan? Muxuuse Shiinaha ka bartay dagaalka Ukraine? Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay daawada, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Inkasta oo Maraykanka iyo Shiinaha ay ku dagaalamayaan dagaal qabow oo ka dhashay feelal badan oo u dhexeeyay, haddana murankooda ku saabsan Taiwan ayaa ah arrinka keliya ee laga yaabo inay ka dhalato iska horimaad hubaysan. Sidaasi darteed, Taiwan waxaa lagu tilmaamaa meesha ugu khatarta badan adduunka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dalkiisa uu difaaci doono Taiwan haddii uu Shiinaha ku duulo, taas oo ka hor imaaneysa mowqifka rasmiga ah ee Maraykanka oo loo yaqaano siyaasadda madmadowga istaraatiijiyadeed ee jasiiradda. Hadallada Biden ayaa yimid kadib waraysi uu bixiyey fiidnimadii Axadda 60 Minutes. Martigeliyaha barnaamijkaasi Scott Biden waxa uu weydiiyey madaxweyne Biden haddii ciidamada Maraykanka ay difaaci doonaan Taiwan. Madaxweynaha ayaa ku jawaabay: "Haa, haddii dhab ahaantii uu dhaco weerar aan horey loo arag." Si ka duwan Ukraine, si ay u caddaato mudane, ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale ragga iyo dumarka Maraykanka miyay difaaci lahaayeen Taiwan haddii ay dhacdo duulaan Shiineesa? Bailey ayaa sidaasi yiri. Biden waxa uu yidhi haa, waxaana uu hadalkiisa ku daray: "Taiwan waxa ay samaysaa go'aamo u gaar ah oo ku saabsan madax bannaanideeda. Uma dhaqaaqeenno kumana dhiirigelinayno inay madax bannaanaadaan, taasina waa go'aankooda." Isla mar ahaantana Biden waxa uu ku celiyay taageerada maamulkiisa siyaasadda hal Shiine ee Washington ay aqoonsan tahay, laakiin islamar ahaantaana waxa ay xidhiidh aan toos ahayn la leedahay Taiwan. Xeerka xidhiirka Taiwan ilaa 1979-kii waxa uu Washington ku waajibinayaa in ay ka caawiso u diyaarinta difaaceeda. Hadallo waqti adag. Hadalka Biden oo aan ahayn kii ugu horreeyey ee noociisa ah ayaa kusoo beegmay xilli xiriirka Washington iyo Beijing uu ku jiro xiisad aan horey loo arag, kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ee Nancy Pelosi ay booqatay Taiwan horaantii Agosto. Washington ma aysan saxiixin heshiis isdifaacid ah oo ay la gasho Taiwan, laakiin waxa ay siisaa hub badan oo horumarsan. Arbacadii, guddiga xiriirka dibadda ee golaha guurtida u qaabilsan xiriirka dibadda ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka siinaya jasiiradda 4.5 bilyan oo dollar hub 4ta sano ee soo socota, xilli Taiwan lagu tilmaamay inay tahay xulafo aan NATO ahayn. Dhinaca kalena, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa la kulmay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin Khamiistii oo uu ka qayb galay shir madaxeedka ururka iskaashiga ee Shanghai, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo gudaha Maraykanka in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu ku dhiirigeliyo Shiinaha in uu weeraro Taiwan, iyadoo laga baqanayo in xiriirka labada dal uu noqdo mid militari ahaan sii xoogaysta. Khibradda Ukraine iyo sirta Taiwan. Jasiiradda Taiwan waxay u jirtaa in ka yar 160 kilomitir dhulka Shiinaha. Beijing waxay u aragtaa gobol ka goostay oo ay dib usoo ceshato xitaa qaab awooda, halka Washingtonna ay ka taageerto Taiwan ciidan ahaan oo ay siiso hubkii ugu dambeeyey si ay uga hortagto Shiinaha, islamarkaana la qaato siyaasadda hal Shiine, taasoo ka hor istaagaysa inay aqoonsato madax bannaanida Taiwan. Dagaalka Ruushka ee Ukraine ayaa dib usoo cusbooneysiiyey doodda caasimadda Maraykanka ee ku saabsan jawaabta Washington ay ka bixin doonto haddii Shiinaha uu qaado tallaab la mid ah weerarkii Ruushka. Maamulka madaxweyne Biden oo ka cagajiidaya inuu qaado tillaabooyin uu Ruushka u arki karo mid sii kordhaya, sida in ciidamada Ukraine la siiyo diyaarado dagaal. Shakiga ayaa kordhaya haddii Washington ay taageerto Taiwan haddii ay la kulmaan xaalad la mida tii Ukraine. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsan in dalkiisa diyaarka u yahay in uu jasiiradda Taiwan ka difaaco ciidan ahaan duulaan kasta oo Shiinaha kusoo qaado ayaan ahayn kii ugu horreysay ee noociisa ah. Booqashadii uu ku tagay Jabaan bishii May ee lasoo dhaafay, Biden waxa uu sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay jawaab military ka bixiso haddii ay dhacdo weerarka Shiinaha uu ku qaaday Taiwan. Intaasi ka hor, Oktoobar 2020, Biden waxa uu ka jawaabay intii lagu jiray kulan uu soo qabanqaabiyey CNN su-aal ku saabsan sida Maraykanka diyaarka ugu yahay inuu difaaco Taiwan haddii uu Shiinuhu soo weeraro, waxaana uu yidhi: "Haa, waxaana saaran waajib ah inaan sameyno sidaasi." Falanqeeyayaasha qaarkood ayaa ku doodaya in Washington, iyada oo u mareysa jawaabta ay ka bixisay Ruushka, ay tustay Shiinaha waxa laga filayo haddii Beijing ay isku daydo in ay ku duusho Taiwan. Dhankeedana, agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka Avril Haines ayaa aaminsan in Shiinaha uu mar horeba uu ka cagajiiday in uu gudaha u galo Taiwan marka loo eego sidii uu dhowr bilood un ka hor ahaa.
Dhageysiga guddiga sirdoonka ee Golaha Shacabka 8-dii Maarso, Avril Haines ayaa waxa ay sheegtay in falcelinta Mareykanka ee duulaanka Ukraine waxay u badan tahay inay xoojinayso aragtida Shiinaha ee ah sida ay muhiimka ugu tahay in aan tallaab kasta oo militari ugu qaadi doono Taiwan. Shiinaha waxa uu aada uga xumaaday midnimada uu arkay ee ka dhexeysa Yurub iyo Mareykanka, gaar ahaan cunaqabateynta lagu soo rogay. Bishii Maarso 2021, Admiral Philip Davidson, taliyihii hore ee ciidamada Mareykanka ee gobolka Indo-Pacific, ayaa uga digay xubnaha Koongareeska in Shiinuhu uu ku duuli karo Taiwan 6da sano ee soo socota. Mabda'a mugdiga. Maamuladii Mareykanka ee kala dambeeyey waxa ay qaateen mabda'a madmadowga istaraatiijiyadeed ee Shiinaha labadan sababood dartood. Marka hore, la-aanta caddeynta duruufaha faragelinta Mareykanka, taas oo ka dhigaysa qorshayaasha militari Shiinaha inay ogaadaan xuduudda la macaamilka Mareykanka. Madmadowga istaraatiijiga ah ayaa ku qasbay Beijing inay u qaadato in Washington ay soo faragelin doonto haddii ay dhacdo weeraro ama iskuday lagu doonayo in lagu weeraro Taiwan. Inkasta oo isu dheelitirka awoodeed ee gobolka marinbiyoodka Taiwan uu isbedelayo dhinaca Shiinaha, haddana khubaradu waxa ay rumaysan yihiin in Beijing ay weli ka fog tahay inay yeelato ciidamo horumarsan oo awood u siinaya in ay ku guuleysato qabashashada Taiwan. Midda labaad, Mareykanka waxa uu aaminsan yahay in madmadowga istaraatiijiyadeed uu yahay mid ka hortagaya kuwa laga yaabo in ay isku dayaan inay kaga dhawaaqaan madax bannaani gudaha Taiwan. Washington waxa ay taageertaa oo keliya madax bannaanida jasiiradda. Ku dhawaaqidda madax bannaanida rasmiga ah ayaa hubaal ah inay horseedi doonto dhibaato. Taiwan iyo xifaaltanka Mareykanka iyo Shiinaha. Taiwan waa goobtii ugu dambeysay ee xifaaltanka ee u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka. Inkasta oo Mareykanka uusan ku xirnayn heshiis lagu difaacayo Taiwan, haddana weerarka Shiinaha waxa uu tijaabo u noqon doonaa awoodda militari ee Mareykanka iyo awoodda diblomaasiyadeed iyo midda siyaasadeedba. Inkasta oo labada quwadood ee nukliyeerka ahi iyo kuwa ugu dhaqaalaha badan adduunka ay dagaal qabow ka dhex wadaan faylal badan oo u dhexeeya, haddana murankooda ku saabsan Taiwan ayaa ah arrinta keliya ee ay u badan tahay inay iska horimaad hubaysani ka dhex dhaliso. Haddaba, majalada caanka ah ee The Economist ee kasoo baxda Ingiriiska ayaa dhowaan Taiwan ku tilmaantay meesha ugu khatarta badan adduunka, sababta oo ah waxay dhibaato weyn ku haysaa Shiinaha iyo Mareykanka oo wada jira. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid, aragtidaadu waa muhiim, qaybta hoose commentigana inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijka midka xigaytaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.